Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa ka digay dagaal oo dhan, ha ahaado mid dalkiisa ka dhaca iyo mid dunida dacladeeda ka dhacabe. Waxaanu sheegay haddii ay dhacdo in Maraykanka ama Sacuudigu uu weerar ku qaado dalkiisa, ay ka dhalan karaan tallaabooyin cawaaqib xumaa. Waxaanu su-aal geliyey oo su-aal ka keenay in Sacuudigu diyaaru yahay inuu la dagaalamo askartii ugu dambeysay ee Maraykan ee dagaal qaada.
Iranian territory, the Yemenis have
Mister Javad Zarif oo qaar ka mida warbaahinta dalkaasi la hadlay ayaa sheegay inay Iiraan rajaynayso inay ka fogaato khilaaf, isagoo intaasi ku diray in wadankiisu uu diyaaru yahay inuu la hadlo xulufada gobolka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, laakiin Iiraan wadahadal lama yeelan doonto Maraykanka haddii Washington ay siiso cunaqabatayn buuxda, sida lagu bilaabay heshiiskii nuclearka ee 2015-ka, ayuu yidhi diblomaasigeeni sare ee reer Tahraan.
Then you should go and find the problem with
Waxa uu mar kale beeniyey inay Iiraan ku lug lahayd weeraradii toddobaadlaha ee lagu qaaday xarumaha saliidda ee Sacuudi Carabiya, kuwaasoo si weyn kor ugu qaaday xiisadaha gobolka. Mister Zarif waxa uu sheegay in fallaagada Xuutiyiinta Yeman taageersan oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkani inay kor u qaadeen awoodda milatari, awoodna ay u lahaayeen inay qabtaan howlo ciladaysan, sida kii jebiyey kala badh wax soo saarka tamarta ee boqortooyada.
When they are desperate, when they see
Si kasta ahaatee, Mister Zarif wuxuu awoodi waayey inuu caddeeyo uu si buuxdana u muujiyo in Houthis ay soo saartay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada. Diblomaasigan sare ee dalka Iiraan ayaa sheegay inay Tahraan aysan bilaabi doonin wadahadal ay la yeeshaan maamulka Trump ka hor cunaqabatayn buuxda. Saraakiisha Maraykanka iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa dhowr jeer meesha ka saaray sheegashada Houthi ee sheegashada mas-uuliyiinta weeraradii toddobaadkani. Taa bedelkeeda waxay farta ku fiiqeen Iiraan. Balse taa beddelkeeda, Mister Javad Zarif, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ayaa beeniyey mar uu la hadlayey telefishinka CNN.